Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayno qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd madalu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen, xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumaddu. Ay ahayd madal lacag iyo dhaqaale lagu siinayay dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee bishan aynu ku jirno kowdeedii ku gubtay caasimadda Hargeysa. Qadar lacageed oo loogu talagalay dadka in lagu xooleeyo oo ganacsigoodii ay dib ugu yegleelaan ayaa madasha lagu guddoonsiiyey. Barnaamijkan aynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacana wanaagsan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Alla maalmaha khayrka badan aynu ku jirno, cibaadada iyo camalka saalixa ah iyo wanaagga iyo khayrka aynu u fadhinno, Allah inoo barakeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, martida fadhida ee ganacsatada suuqa Waaheen ee dhibaatadu dabka ka soo gaadhay, dhammaantiinba waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga si aad u ajiibteen iyo munaasabadda sidaad u soo ajiibteen. Dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen dhibaato weyn oo qaranka Somaliland dhammaan dal iyo dibadba la dareemay ayay ahayd. Dadka reer Somalilandna aad bay iskugu gurmadeen, mid duceeya, mid dhaqaalo bixiya iyo mid murugada la qaybsada dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay. Waana waxyaabaha Somaliland kaga suntan tahay dadka inteeda kale ee la dhaqanka iyo afka iyo diinta ay tahay in maalinta ay wax dhacaan inta dadku isku yimaadaan la tashado. Qarankan isku duubnaan baa lagu soo taabageliyo halkaa uu ku soo gaadhay. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Kelmaddii munaasibka ku ahayd ee uu madasha ku lahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha wasiirada iyo madaxda kale ee meesha fadhida, ganacsatada suuqa Waaheen ee ay dhibtu gaadhay inta maanta madashan ka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii aynu horeba u sheegnay ama caalamkuba markhaati ka yahay ee laynoogu yimid ee landhahooda wax ku arkeen, waxayna soo gaadhay masiibo qaran oo runtii ganacsigeennii iyo suuqii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somalilan, oo marka la eego waddan waliba meel la yidhaahdo downtown buu leeyahay, suuqa hoose ama suuqa dhexe ee laisugu yimaado, oo suuqii Hargeysa ee loo yaqaanay suuqa hoose ama dhexe, ganacsatadeennuna ugu badnayd, dhibtii soo gaadhay ayaynu halkan u fadhinaa horraanteedii wixii aynu ka qaban lahayn ama aynu ka cawil celin lahayn wixii muxuu ahaa dhibaatadaas dadka ay soo gaadhay. Halkan waxaa maanta fadhiya 30 qof oo ka mid ah 988 qof oo guddida suuqa Waaheen, dowladda hoose, guddidayada heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen aanu dhammaantayo isugu soo ururinay inay yihiin dadkii ugu jilicsanaa ee ay dhibtaasi soo gaadhay. Dadkaas 988-kaa qof waxaa lagu qiyaasay lacagtooda qadarka ugu sarreeya inuu yahay $5,000, inta uu qofka ugu hooseeyaana uu kaga gubtay meeshaasi ama uu ku soo gaadhay dhibaatadu ay tahay $73. Intaa u dhaxaysa dadkii ka koobnaa, waxaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan gartay inuu u hormariyo oo iyaga oo aan sugi karaynin hawsha kale ee guud ahaan loogu maqan yahay in dadkaa loo sii hormariyo, waxoodii la siiyo oo gacantaa buuxda maanta si ay noloshoodii ugu soo celiyaan loo horreysiiyo, oo uu runtii aada iyo aad ugu muhaadsan yahay, annagana inuu nagu dhiirigeliyey inaanu ka soo shaqayno, inaanu dadkaas soo ururino oo aanu maanta halkan keenno. Dadkaas oo 30 qof halkan ay fadhiyaan oo iyaga lagu siin doono kaash, inta kale ee soo hadhayna baanka dhexe uu ugu diri doono telefoonadooda. Qof walba moobilkiisa ayaa loogu dirayaa, mas-uuliyaddaana waxaa leh baanka dhexe oo u qaybinaya. Runtii waa wax weyn inaynu maanta 938 qof mar labaad dabkoodii u shidno, shaqadoodii ugu yagleello, oo aynu haddii rabo xogmaayo nidhaahno dhiirigelin ummadda inteeda kalena loo diyaargaroobayo oo loo qabanayo wixii loo karo. Waa horumar weyn. Intaasaan muxuu aha ku dahfurayaa, waxaan ku wareejin doonaa.
Kelmaddiisaan siinayaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur Axmed Cumar, ahna kusimaha maayirka caasimadda Hargeysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, guddida heer qaran ee suuqa Waaheen, guddida ganacsatada ah ee suuqa Waaheen, dadka ku tabaaloobay ee maanta hortayda fadhiya ee la xooleynayo, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha bangiga dhexe, aqoon-yahanada Jaac Muse Jaamac iyo Maxamed Warsame iyo tiimkaas, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bilxaqiiqatan maanta waxa weeyaan waa arrin weyn iyo farxad weyn in dhaqaalihii inaga soo gaadhay ummaddeenna kala duwan, qeybaha kala duwan, hadday noqoto ganacsato iyo hadday dowlado jaaraba noqotoba, intii ugu horreysay maanta dadka si toosa loo gaadhsiinayo oo si dee daahfurnaana loo wada gaadhsiinayo. Bangiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somalilandna si toosa u.
Wada dirayo 30kii qof ee lays yidhi waa faneera bale way dadka sambal way noqon karaan ayaa halkan horteena fadhiya. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibaatada iyo musiibada weyn ee nagu dhacday in Ilaahay xooluha maanta la siiyey inay dib kuwii ganacsiyadoodii u bilaaba inuu Ilaahay ka yeelo, oo aan xoolaha yare maanta la siiyey aanay dee ku bixine, in haddana bal si ay dib noloshuu bilaabi lahaayeen oo ganacsiyadii dib u bilaabi lahaayeen in ay halkaa hore uga wadaan. Waxaanu la dareennahay oo la damqashannahay dadkii suuqa Waaheen hantidoodii ay ku burburtay. Haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyad iyo xil weynna waa naga saaran yahay. Ilaahay idamkii qarankeennu waa ka soo kaban doonaa, ummaddeennuna way ka soo kaban doontaa. Maxaa yeelay dhicidda dhibanayaasha waxaa ka mida dowladda hoose oo xaqiiqa oo la doonaya lafdigeeda in la xooleeyo, oo dee dhaqaalihii ugu badnaa halkuu ka soo geli jiraya, kirooyinkii halkaynu ka geli jirnaya, ardayda halkii laga heli jiraya. Marka Ilaahay idamkii qarankeennu waa wada guulaysan doonaa, shacabkeennuna waa guulaysan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddidaa heer qaran si cadaalada iyo si xaqa tiimkaa u wada in hawsha lagu taageero.
Waxaan u yeedhayaa Qadan Xasan Nuur oo ku hadli doonta afka ganacsatada maanta lacagta la guddoonsiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Aada iyo aad iyo aadna waxaan u salaamayaa, aan u mahadnaqayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan marka horena u mahadnaqayaa, marka hore waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaaye, Ilaahay. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, madaxweynahan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaaye, horta masiibadaa rabbaaniga ee Ilaahay keenayna dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, oo wuxuu Ilaahay keeno oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo dee waayo qadar Ilaahay baa dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah biillaahi kariim muslimiinteenna dhammaanteen iyo intii kale inagu dhex noolada masiibadu soo haleeshaba inay dee insha Allah kuwii kasoo kabta Allah ka yeelo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahdaa, guddida madaxweynuhu u xil saaray ee, maxaan ku dhahdaaye, nin waliba halku joogay. Sida annagoo 30 maanta halkan waxaan ku fadhinaa 30 qof, 30-kaa qof oo, maxaan ku dhahdaa, sidii aan usii kala hooseynay een, maxaan ku dhahdaa, aan usii kala hooseynay ah, iyagoo, maxaan ku dhahdaa, nin walba halku joogay insha Allah Ilaahay raalli ha ka noqdo, nin walba halku joogay insha Allah kusoo qoray lambarkooda, magacooda, nagu soo wada habeeyey, nin walba halku joogay oga yeedhay, xaafadoodii oga yeedhay, na soo qabanqaabiyey, intaa na soo waday, maxaan ku dhahday, hawsha iyaduba ay soo gaadhay, iyagana ay hawsha ay soo gaadhay, haddana aanay toodii xasuusan inay taayadii xasuusteen ayaan guddida u mahadnaqayaa insha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddida. Annagu 30 qof baan nahay, dadkii waxaan nahay Waaheen aanu sii kala hoosayna, waxaan nahay dee dabaqadii u hooseysay baan nahay, oo dee qofba wax uu kolkaa haystaba u hantiya, ma ogtiin, ha yaraado ha badnaado se, laakiin dabaqadii u hooseysay baan nahay. Iyo intaasaba maanta ay naga soo xuleen oo, maxaan ku dhahday, ayaamadaaba noogu howlanaayeen ayaan ugu mahadnaqayaa guddida. Waan u mahadnaqayaa, maxaan ku dhahday, ciidamada qaranka waan u mahadnaqayaa, muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogto waan u mahadnaqayaa insha Allah biillaahi kariim. Waxaan leeyahay guuleysta, aakhiriya adduunyadaba guuleysta insha Allah. Walaalaheenna islaamka ee ayna soo caawiyeyna waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, waa wax idinka horeeya, maxaan ku dhahday, idinka horreeya aad baxsateen oo sadaqad weyn baad baxsateen. Dee waddan muslina kale haddii, maxaan ku dhahday, waddan muslina caawiyana dee waa sadaqad insha Allah biillaahi kariim. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa insha Allah madaxweyneheennu ha guuleysto, ciidankeenuna ha guuleysto, guddida intaana soo hagaysay een qole noo eegin, een qabiil noo eegin, een hiblaayo noo eegin, een hebel noo eegin, ee intaan nagu hawlanaydna aakhiriya adduunyadaba ha guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kelmaddiisa isna siin doonaa afka ganacsatada xubin kaloo ku hadlaysa, Bashiir Axmed ayaan kelmadda siinaya.
Marka hore waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad waxa weeyaan halkan aynu isugu nimo horta marka labaad Ilaahay baa mahad iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan halkan waxaa isugu timi ummad fara badan oo kala gedisan. Waxa weeyaan masiibadii ka dhacday waddanka ee waxaan ku yidhi ballaadhnayd ee caalamka iyo Afrikiya Eshiya baa la yaabay, ee waxaan ku yidhi halista ahayd baa isugu keentay.
Markaa waxa weeyaan halkan maanta madaxweynihii baa fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddidii u xil saaray arrimahan kala gedisana masiibooyinkan ka dhacay suuqa weyne Waaheen. Waxaan leeyahay markaa iyadoyna halkan markaa ay taas isugu keentay inaynu maaragtay marka horeyse Ilaahay naga xawilo, Ilaahay naga xawilo. Marka saddexaad waxaan leeyahay guddidan isugu timi halkan ee hawsha ballaadhan ee ka dhacday waddankan Somaliland suuqa Waaheen loo xil saaray, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo hawshii ay lahaayeen way dhigeen, dantoodii way ilaaween, wax walba way iska dhigeen. Ummaddii halkaa isugu timay masiibadu ku mahabsatay ayay u guntadeen. Waxa weeyaan halkanay fadhiyaan horteenna waa ragga waxaan kuuli intayadaa imika wada socota aan isgaranayn, qofba meel ay uga yeedheen aan qofna qof aanu ogeyn. Waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa guddidaa, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay khayra siiyo baanu leenahay. Waxa weeyaan halkan arrin baan yaro dhaafay. Madaxweynaheennii qaaliga ahaabaa halkan fadhiya iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirada kala gedisan iyo guddidan iyo guurtidan uu u dalbaday arrimaha magaranaysa iyo howlaha kala gedisan ee halkan fadhiya iyo saraakiishan gedisan ee ciidamadeennan, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan kuu dhan walbay naga xiga, waxaan leeyahay Allah ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Madaxweyneheenna qaaligaana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Xaaladaheennu markay xaaladuhu sidaa u socdaan ee sidaa u dhacaan, haddii aan waxaan ku yidhi gamcaan laysqabsan oo waxaan ku yidhi aan wax la noqon, madaxweyne ilaa wasiir ilaa ka u hooseeya, dee waxba noqon mayno. War gamca wadajir bay wax ku qabsadaan, waar kay wax ku dhacaan, waar kay dhibaatada ku dhacdo, waar kay wax kala haleelaan, waar intaba haddii aan laysaga guntan, madaxweyne muxuu qaban karaa? Guddigu maxay qaban kartaa? Waxa weeye haddaba waxaan leeyahay halkan maanta anigu waxaan ka mid ahay dadkan yaree hoose ee magaranaysaa ee bacadyaalkaha. Markaa waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryayaa horta guddidan iyo guddidan madaxweynuhu xil saaray howlahan kala ka dhacay magaranaysaa masiibada ka dhacday suuqa Waaheen, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad iyo cimrigooda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo intay nool yihiin Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waxa weeyaan magac iyo maamuus bay naga mudeen iyo duco.
Madaxweyne, dhacdadii ka dhacday suuqa Waaheen dadka reer Somaliland inta yaree jiilka dambe ah casharay u ahayd dadka Somaliland inay isku tashadaan, inay isku dareen yihiin, waayo sidii ciidamada kala duwan ee qalabka suuqa uga howlgaleen, dhalinyarada jaamacadaha, ardayda iyo guud ahaanba Somaliland shacabkeedu ay u muujiyeen garab istaagga iyo gurmashada. Midda kalena waxay tusaale u ahayd sida Somaliland saaxiibada ay beesha caalamka ku leedahay ay kor u kordheen oo taageerayaal iyo dad badanoo Somaliland danaheeda ka shaqeeya ay lahaayeen oo tacsiin nala wadaagay, dhaqaalay nala wadaagay, fariinteennana meel fog gaadhsiiyey. Waa guulaha wax ku-oolka ee Somaliland ay gaadhay. Dadkana waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay bari taaro oo guntigiijis dhaqaalaha uga dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta gurmasada suuqa ah Waaheen, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddida gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa Waaheen, xubnaha dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen, Iyo dhammaan marti sharafta kaleba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu isugu nimi in madaxweynuhu uu maanta halkan ku guddoonsiiyo dadyowgii wax ku noqday ama ku tabaaloobay suuqa Waaheen qeyb ka mid ah oo ah qeybtii ugu nuglayd dhibta, iyadoo dhammaan dadkii halkaa wax ku noqday oo dhammi runtii dhib ballaadhan ay soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaan ka horraysiinayaa in aan mar labaad halkan ka sheego warbixin kooban oo guddidii aada magacowday ay qabatay. Mudane madaxweyne, waxa aanu magacownay xubno guddi ganacsi iyo culimo oo muhiimaddoodu ahayd inay soo ururiyaan qaadhaanka, ka soo ururiyaan bulshada qaybaheeda kala duwan si loogu deeqo, deeqdaa loo gaadhsiiyo dib u soo nooleyntii suuqa Waaheen. Laba, waxaanu magacownay guddida xog ururinta ee suuqa Waaheen oo ka kooban 24 xubnood oo ka kala timi dhammaan qaybaha kala duwan ee ganacsiyada suuqa ka jira. Saddex, waxaan diyaarinay warbixin rasmi ah oo khasaaraha uu keenay masiibada dabku ee suuqa Waaheen oo dhacay 1dii bishii afraad 2022-ka. Shan, guddidu iyadoo kaashanaysa maamulka dowladda hoose Hargeysa waxay xidhay dhammaan 11-ka waddo ee soo gala suuqa marka laga reebo laba waddo. Lix, waxay diyaarisay lix suuq oo kumeel gaadh ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Beerta Xorriyadda, Xerajaadda, Injida, Hadhwanaag, Laynka Booliska, oo aan ugu talagalnay in ay si kumeel gaadha ugu sii ganacsadaan dadkii ka barakacay suuqa, oo diyaarinteedu iminka ay gebagebo tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu diyaarinay liiskii iyo xogtii dadkii dhibtu ka soo gaadhay masiibada dabka suuqa Waaheen, iyada oo hadda lasoo dhammaystiray fayskii koowaad ee liiskaa, laakiin diiwaangelintu weli ay socoto. Marka waxaanu soo saarnay liis hordhaca oo aanu maanta halkan intii ugu jilicsanayd ugu talagalnay in aad ku guddoonsiisid qaadhaankii soo ururay. Guddidu kulamo kala duwan ayay la yeelatay dowladaha caalamka qaar ka mid ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo UN-ta. Guddidu waxay wafdi ballaaran u dirtay shir ka dhacay magaalada Nairobi, shirkan oo lagaga hadlayo dib u dhiska suuqa Waaheen, waxaana shirkaa ka soo qayb galay waddamada dhanka horumarka kala shaqeeya Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa maanta hortaada taagan 30 qof oo aan ugu talagalnay inaad maanta halkan ku guddoonsiisid qof walba adduunkii kaga lumay suuqa, taas oo lacagtooda ay ka bilaabmayso $5,000 iyo wixii ka hooseeya oo ku siman ilaa $73, oo inta tiradoodu ka yar tahay, lacagtoodu ka yar tahay 500 loo dhammaystiri doono, 500 loo gaadhsiin doono. Waxaan aan mudane madaxweyne ay ku faraxsan yihiin in intii kalena oo tirada guud oo isku ah 988
30-kaa mooyaane inteedii kale waxa aan u xil saarnay Baanka Dhexe Somaliland inuu qof walba uu ugu shubo lacagta moobilkiisa, hadduu Zaad yahay iyo hadduu eDahab yahay, in halkaa lagu gaadhsiiyo. Hawshaana waxaa fuliyey baanka. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu isku nimid inaynu bilowno hawshii waxuqabashada dadkii tabaaloobay oo bilowa oo soco doonta ilaa inta aynu ka dhammaystirayno waxyaalihii dabkii inoo geystay, hadday dhismo tahay iyo hadday horumaro tahay, iyo dalka oo dhan baraarujintii uu nasiiyey dabkaasi waxyaalaha aynu ka qabanno mustaqbalka oo bilow ah ayaynu maanta nasiib helnay inaynu halkan ka bilowno tallaabadii u horreysay. Masiibo kastoo timaada waxaa laga bartaa cashar. Dadku waxay idhahdaan horumarku wuxuu ku yimaadaa uun dhibaatooyinka adduunka yimaado unbaa kolba midii kuu timaada sida loo xalilo ayaa lagaga baxsaa dhibaatada moo soo socota. Wax hore waa imtixaan. Dabkaa ka kacay suuqa Waaheen waa imtixaanada laynagu imtixaamayu ka mid ahaa. Ilaahay waa uga mahadnaqaynaa, dad nagama dhiman. Wax walbana nafta baniaadmiga u qaalisan, dadna dhaawac culisna ciddan kama gaarin. Wixii dhaawac ahaana way noo wada bogsadeen, way fududahay. Hanti baa nagaa luntay. Hantida qofka wixii ka baxay ilaahun baa u soo celin karaa oo cawudi karaa. Markay wax dhacaan dadku waxaa gurmadku kow ka yahay in loo xoologooyo. Xoologoyntana waxaa loo egeeyaa taag daran ee horta wax loo qabtaa. Waxaa laga yaabaa qofka ugu lacag badan ee lacagta u badan ka baxday inay malaayiin tahay oo aynaan lacagta una celin karin, nuskeedna gaari karin. Laakiin ninkaa malaayiintu ka baxday waxaa ka dhib badan inta lasoo diiwaan geliyey qofkii ugu yaraa ee sheegtay lacag wixii uu haystay wuxuu noqday qofka haysta $73 oo Maraykana lacag u dhinta. Kaa iyo ka malaayiinta badan ka baxda waxaa caqliyaddu ina siinaysaa kaa xoolaha le waxbaa u hadhayoo wuu sii noolaan karayaae, kan 73 ka baxeen iyo waxa lamidkii ee dabka shidanayn horta in xoologoynta laga bilaabo loo gurmado. Sidaasay guddidu ku soo diiwaan gelisay. Siday guddidu inoo sheegtay waa horudhac liiskani. Wixii kale soo baxa ee inoo midana xoqooda way helayaan marka la xaqiijiyo. Hawsha la qabanayaa maantana waa intii ciddii horreysay sheegtay. Maxaa waajiba markay haddaba waxaanoo kale dhacaan inaynu maxay yeelno? Kolka hore qof waliba isagoo lilaahi ah oo wax kale ku doonayn oo dar Ilaahay qofka ayaa dhibaatada ka gurmanaya waa inuu ka hawlgalaa wixii uu qaban karaayo. Ducaa ugu yar, qofku taakulayaa ugu dar, qof buu qado ka bixin karaa. Marka waxa weeye qofkaasi horta inuu isagoo isxilqaamo. Ta labaad, qofna keligii iyo kooxi keligeed hawshan ma qaban karto. Khasaarahan dhacay iyo miisaanku lahaa waxaynu wax ku qaban karnaa iyada oo Somaliland ahaan aynu isku tagno oynu inagu arrinta u galgalo inaynu xooggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna meel wada marino si aynu uga soo kabano dhibaatadan. Ciddii kolkaa inoo soo gurmataana waa alla mahadi, waayo mahmaadu waxay tidhaahdaa arrintaa nin kalaa u galgashaa tollo wuu erkaya. Marka caalamkan inoo imanaya waa kuwii ina erkanaya inoo soo gurmaday ee innageena saarantay. Waxaanu ka taxadiraynaa aan leeyahay waa qalad in qofku isagoon isagu waxba qabanin oon qofna 10,000 oo Somaliland ku taageerin inuu isla yidhaahdo markaa idhahdo dadkii maxaa loo qabtay, oo yaad ku hadlaynaysaa dadkii maxaa loo qabtay, adu maxaad qabatay, intaad qabatay in lagu qof ku darayay horta ka bilow maxaan qabtay anugu. Laba, war aanad hubin oo shaydaan kuu sheegayna ummadda ha dhex gelin. Waa la lahaa, waa la yidhi, oo ah xagga fadqalada u badanna aynu iska yarayno oo ha la hubsado. Qofka dhibaataysan, hooyada haysatay wax yar oo kaba yar maaragtay 400,000 oo Somaliland ee carruurtii ku qatan tahay, dhegteeda wuxuu kusoo dhacaa u gelayaan, waa qof caadifadaysan. Marka qofka islaamahow Dadka tashwiish iyo naxli hageli haddaanad wax ugu tarayn. Waxtarka laftiisa waa inuu waddo maraa. Markaynu nidhi ka u taajirsan iyo ka ugu faraha maran leh iyo qof waliba meel aynu isugu tagno oo waxayna meel aan wada marino oo dadka si xaqsoor aynu wax ugu qaybino. Qofka garab maraya waxa yaruu sida cid gaala siinaya waa khalad. Halkan dadkii aanu ku tuhmaynay inay adduunka Somaliland ay ugu lacag badan yihin ba halkan soo wada fadhiisto oo hebella ah. Wixii ay bixinayeen oo la xukumayna ah kama odhan hayo yidhahdana way dhigeen. Qofka ama dibadda qurbaha ka soo ururiyo ama dhalinyarahado halkan iska abaabuliyo, wuu wanaagsan yahay inay dadka wax iska ururiyaan oo gurmadaan, laakiin haddaynaan meel wada marinin waxaa inagu dhacaya iskhilaaf badan. Waayo markaynu maanta in liiskaa guud la ururiyey ee laleeyahay dadkii haystay intaa intaa aynu siino, haddii marka qofkii intaa la siiyey lacag isku siman labada hablood sag fadhiya la siiyey oo gabar yar berida timaado ama nin meel ka yimid annaguna waxaan nahay hebel oo intaasaanu ku siinaynaa, ilaan dadka isagu ma wada yaqaana, in yar buu yaqaanaaye. Marka waxaan ku talinayaa qofka dadaala wax bixinayo, waxaad bixinayso guddiyada ku soo shub. Maxaanu labada guddi u samaynay? Mid waxaanu waa dowladda, waayo dowladdu way organized, way nidaamsan tahay, way is amraysaa, wixeeda warkaa waa la helaya. Dowladuhuna dowladahay la macaamila. Marka waxa weeye haddii waxaanu samaynay taaba inagoo eegayna maanta maskaxda dadkeena, guddida ganacsatada ah oo intii lacagta lahayd guddoomiye ka tahay, haddaad shilin hayso iyo haddaad 100 hayso iyaga u dhiib. Labadan account waa isku mid. Lacagta la bixiyey ee dadku ururiyeen waa lacag qaran, miisaaniyadday la mid tahay, qof ma laha, qof maamuli maayo, waa wixii qarankoo la isu geeyey, waa la xisaabinaya. Hanti dhowr xisaabin, xisaabiyaha guud baa xisaabin, auditkaa xisaabin, publicgaa loo soo bandhigi, shilinkii la qaado waa in halkaa laga wada akhriya. Markaa taa ku soo dar, aduu gaar cid waxa u siinin, fadqaladaad igu abuuraysa. Qofka gaar wuxuu ururiyo labada account markaad dhaafto cidda aaminaya garan maayo, waa nin fadqalala doonaya. Marka idinkana waxaan ka codsanaya dadkii wax gaadheenow, qofka gaar ahaan kuugu imanaya, ilan dadkeenna waxbaad la qaybsanaysa, haddii gaar wax lagu siiyee halka dhexe aynu ka wada wadaagana xerada inagu soo wada shuba, deetana si sana loo qaybsado inaan bilaa inagu abuurna. Intaa waxaan ku darayaa cadowga Somaliland wax alliya wixii uu doonaa dhibaatooyina soo dhex tuuraya, waxbuuna kala farfarayaa. Ninka maanta tan kala farfara dee waa nin Somaliland xumaheeda doonaya, waa nin dadkaan wax loo qabto aan doonayn, waa in nin aan doonayn in aragtimasa wax loogu qabto. Maamulka guddiyada hadday wax ka qaldamaan, haddii dadka cabanaya ay cabasha jirto iminka ee liiskan ka maqanay, qof kastoo islaa waa lagu dulmiyo lagu garab maray, intuu waqtigiisa soo qorto uu guddidii laga soo bilaabay waahe inuu yimaado oo uu soo xaqiijiyo oo uu markhaatigeeda keensado, wixiisa uu helaya. Waa qof kastoo waa wax ka gaadheen baa layidhi. Qofka laga booday waa la qaldami karaa, waa lagu ogaan karin. Hadday jirta taasi waddo cad soo mar, laakiin ha abuurin waxaan loo baahnay. Taasi waa iga waano. Ninkii taa ku kacana cadowgeenu buu u shaqaynaya. Qurba joogga oo aada u dadaalayana waxaan leeyahay si midaysan wax u ururiya. Waa nasiib daro qurba jooggu markay dibadda joogaan inay murmaan. Dadkii Waaheen baa wax loo ururinayaa, waddo cad baa loo sameeyey, hareeraha laga joogaa ka jooga, laakiin si midaysan wax u soo ururiya iyo inaan cadowgeena maqlin. Bini aadmigeena tixgeliye maanta eena soo tacsiyadeeyey ee noo borordiiqay waa dhowr iyo 40 dowladood. Waxay ku timid midnimadeena, qarannimaynu arkaan, dad kalena arkaan. Ninka wax kala farfaraya gooni wuxuu geynaya ama dacaayadda filaahi reeba. Bal halkaynu marayna qaar baa ku faanaya dadka gubtay annagaa u badan oo midiyaa soo geliya, ma wax lagu hadlaaba? War Somaliland baa gubatay, maxaad ka kala faraysaa? Qaar baa le lacagta cidda bixisay annagaa badan oo Jaamac urfaa. Waa maxay waxaas? Waa qalandubis, ma caqli baa? Ma wax dhegeystaa? Ma miirqabaa? Waxaas waanay ka baxan midiya. Dowladdu waa wada shaqaynaysaa, waa laanqura, way kala sarraysaa dowladdu, amarkeedu wuu kala fulaa. Suuqa Waaheen iyo ka magaalada Laascaanood iyo ka Ceerigaabo iyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Boorame iyo ka Hargeysa aragti baa lagu wada eegaya wixii dhacay si aan uga tabaabshisana. Qorshaha loo haya halkan ayaa kuwa kaloo dhanna lamid noqonaya. Kaa Waaheen dhisan baa dib loo eegaya, waayo waa cashar.
Marka laga heshiiyo sidaa iyo saasaynu dowladaha waxaa u yeelaynaa, cid waliba hawsha inta leedahay fulinaysa. Dowladda hoose mas-uuliyadda leedahay fulinaysaa, ta Hargeysa dowladda hoose Hargeysa maamulkeeda iyadaa fulinaysaa, ta Berbere iyadaa fulinaysaa, yaa ku kormeeraya? Wasaaradaha ku shaqa leh. Marka nidaamkaasaynu ku shaqaynaynaa. Dowladdu isma khilaafi karaan. Meel khilaaf ka dhacay imika oo laysku qabsay ma jira. Suuqaa laga abuuray dowladdii hoose ayaa la maroojinaya. Dowladda hoose waa meel hoose, qarankaa talinaya, dowladda hoosena taa qaranku sii qaadanaya. Intaa waxaan kala hadlaya dadweynaha sidaynu ku wanaagsanayna wax noogu ururayaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sabirka aa keenteen dadka wax ku dhaceen. Miidiyaha dadkii ka hadlayay aad iyo aad bay dadkii xooluhu ka baxeen ee meesha ku gubtay oo weliba haweeno badnaa, iimaan qab, alla aamin, mid waliba waxay tiraahdaa alxamdulilah. Nin walba xoolo ka gubteen, kan malaayintu ka gubteen, alxamdulilah, Ilahay baa keena, waa la heli karaa xoolo. Laakiin dad aan waxba ka guban oo aad tirada malaa ma miir qabaan baa fadqalla abuura had iyo jeer oo waxaan wax ka diidaya. Taana waynanu joojinaa aynu dhinac ka wada noqonnaa. Guddidiyadu aad bay umahadsan yihiin, xil badan bay iska saareen. Guddida Waaheen ee hawshan soo qabatay, Ilaahay ka tisaaysiiyo wixii cabashaana wada sixi una adkaysta u samraba dadkiini. Go-aankii aynu isla qaadinay wuxuu ahaa dadka wixii 5,000 ka yar waxooda dhan aanu celino, wixii ka yar 100, 500 aan wada siino, 773 tii ay ka gubteen 500 ha la siiyo, waayo waa lacag babliga oo ummaddu soo ururisay oo loogu talagalay. Markaa waxaa waajiba horta kuwa liita inaynu ka daryeelo, waasaynu ka daba celin doonaa. Taasaynu fulaynaa maanta. Maanta lacagta la siinayaa ee baxaysaa waxa weeye $1,872,511. Aad iyo aad baa mahadsantihin idinkiyo kooxdiinii oo dhamiba kuwa maqanina.